Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dhulboob iyo barakicin xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho, xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey ee xanuunkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale xogteenna aad kaga bogan doontaan baadhitaankii shalay loo cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu maraya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo laga sugayey inuu soo dhiso xukuumaddiisa ama golihiisa wasiirada, oo iyadana muran weyn ka taagan yahay, iyadoo lagu muransan yahay in lagu soo daro dhisitaanka wasiirada cusub wasiire hadda horey xilka usii hayay oo lasoo shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo dowladdii Cabdulaahi Farmaajona muran weyn ay ka taagnaayeen. Waxaa sidoo kaleeto cabsi weyn laga qabaa inay kusoo dhex dhuuntaan xubno ka mid ah ama ka tirsan ururka Shabaab ee argagixisada, iyadoo horeyba lagu eedeeyey xubno hadda xil haya oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay horey uga tirsanaayeen kooxaha argagixisada oo muddoba ay ka tirsanaayeen, islamarkaana lagu xaqiijiyey in kooxahaasi ay calaqaad fiican wada leeyihiin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana oloole xoogan ku jira, isagoo kulamo la qaadanayay maalmihii ugu dambeysay golihiisa wasiirada, kuwaasi oo ay ka wada tashanahayeen in gooni goosad ama gooni istaag lagu dhawaaqo Puntland sida Somaliland oo kaleeto, kadib jabkii kasoo gaadhay doorashadii madaxweyne ee uu ku guuldaraystay, iyo sidoo kaleeto ballaba uu sheegay inuu ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta isagana kulano kaleeto la qaatay saraakiisha ugu soo sareysa Puntland, kuwaasi oo iyagana la filayo inuu kala hadlo xaaladda uu doonahayo inuu kaga dhawaaqo geeyiga Puntland. Qalalaasa siyaasadeed oo ka taagan Somaliland iyo xaaladda Somaliland gebi ahaanba goobta ay maraysa ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saaran oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay barakicin iyo sidoo kale dhulboob xoogan ayaa bilowday tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka soo koray, iyadoo aan ognahay dad danyar ah oo ku sugnaa Xamar Jajab in si xooga looga kiciyay guryahoodina cagafdabada laga geliyey maalma ka hor. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay soo shaacbaxayay dhulal aad u tiro badan oo la isku haysto, islamarkaana la sheegay inay dowladdu dabada ka riixayso, ciidamo hubaysanna ay dadka u hanjabahayeen. Shalayto waxaa magaalada Xamar ka dhacday arrin aad u xun, islamarkaana aqoon-yahanka iyo waxgaradku ay si weyn uga falceliyeen oo baraha bulshada qabsatay, taasi oo lala eegtay ciyaal yaryar iskuul ay dhiganahayeen in ciidamo lagu weeraro oo ciidamadu ay u adeegsadaan xabad noolnool oo ay ku ridayeen ardaydaasi. Ardayda ayaa dhagax tuur ku sameeyey kadib markii askartu ay xabad noolnool ku ridahayeen. Waxaa laga arkayay inay ciyaal ku kala cararahayeen, iyadoo ciidamadu ay si toosa risaasta ugu adeegsanahayeen. Maalmihii ugu dambeysayba dadku waxay ka cabanayeen in ay jiraan dad khaas ah oo iyagu dhulboob doonaya inay sameeyaan inta ay xukunka ku fadhiyaan, taasi oo la xidhiidha in dadka degan goobahaasi si xooga looga raro oo ciidamo loo adeegsado. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa magaalada Muqdisho ka socday arrin aan aad u fiicnayn oo sanadihii lasoo dhaafay laga nastay, islamarkaana la sheegay in shakhsiyaad ka mid ah xukuumadda hadda dhisan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula kaceen dadka rayadka. Iskuulkan oo shalayto si toosa weerar loogu qaaday ayaa la sheegay in iskuulkan ay dhiganayeen ciyaal aad u tiro badan, islamarkaana uu yahay iskuul qadiimi ah oo dowladdu ay horay u lahayd. Waxaana la sheegay in si toosa ciidamo looga soo dejiyey, kuwaasi oo la doonayo in ilmaha si toosa looga saaro, laga bixiyo, islamarkaana shakhsiyaad lagu wareejiyo oo ay dhistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey loogu eedeyn jiray in xukuumaddiisii hore xilligii ugu horreeyey madaxweynaha uu noqday inay dhulboob aad u tiro badan ay sameeyeen oo ay musuq u geysteen, islamarkaana dad aad u tiro badan la barakiciyey oo dhulka si xooga looga raray. Goobihii hore ee dowladdu ay horey u lahayd ayaa waxaa deganaa tan iyo intii burburkii dad danyar ah, islamarkaana ku soo meelgaadhay, hase ahaatee aan dhisanin oo ama aban gadaninba, oo iyagu si tabarducaad ama si iska bilaasha ugu deganaa oo ka dhistay guryo yaryar, islamarkaana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay si xooga uga kicisay oo dad shakhsiyaad ah oo lacag leh lagu wareejiyey oo filooyin laga taagtay. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdiisii hore eedeymo badan loo soo jeediyey, in dowladdan cusub laga rajaynayey in ay cadaalad samayn doonto, islamarkaana aysan faragelin doonin ama aysan boob samayn doonin oo dhulka dowladda la xafidayo sidii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xusuustaa in goobihii dowladdu ay lahayd intooda badan wasaaradihii la dhisay, islamarkaana dhismooyin aad u qurqur badan laga dhisay oo aan la samaynin ama aman la qaadaninba hal dhul ah oo dowladdu ay lahayd ama shaksi ka mid ah xukuumaddaasi uusan qaadanin dhul ay dowladdu leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu qaadayaa eedeymo culus, maadaama dowladdiisii horena eedeymo xoogan ay lahayd, haddana ay bilowday iyadoo in yarba dhisan dhulboob iyo sidoo kale barakicin dadka rayidka lagula kacay ayaa hadda waxay noqonaysaa mid taageeradiisa iyo sidoo kale rajadii dadka rayidka ay ka qabeen dhaawacaysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkiisa ayaa maalmihii ugu dambeysayba laga dayrinayay, iyadoo madaxweynuhu hadda weli uu xanuunsan yahay. Madaxtooyaduna shalay ay sheegtay in baadhitaan heer caalamiya lagu samayn doono maalinta berri ah, islamarkaana hadda aan sugayno wixii ka soo kordha xanuunka madaxweynaha ee baadhitaanka lagu samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga bartiisa internetka ku sheegay in isaga xanuunkiisu uu yahay COVID-19. Hase ahaatee, ilaah wareedyo ka agdhow ayaa sheegaya in madaxweynaha la sumeeyey oo aysan ahayn sida uu u sheegay, islamarkaana lagu howlan yahay sidii sunta looga soo tirtiri lahaa. Waxaa sidoo kaleeta lagu eedeeyey mas-uuliyiin isaga ku agdhow inay arrintaasi ka dambeeyeen. Waxaan sidoo kale wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha goortii dhoweyd la magacaabay ee codka aqlibiyadda golaha baarlamaanka ay ku ansixiyeen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa isagana maalmihii ugu dambeysayba ku howlanaa sidii uu usoo dhisi lahaa golihiisa wasiirada. Hase ahaatee, muran weyn ayaa la sheegay inuu ka dhashay dhisitaanka golahaasi wasiirada. Waxaa sidoo kaleeta golaha wasiirada laga cabsi qabaa inay kusoo dhex dhuuntaan xubno ka tirsan argagixisada, maadaama horey mas-uuliyiin hadda xil loo magacaabay lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu muran weyn kala dhexeeya hadda mas-uuliyiinta ay qusaysay iyo saamiliyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay in ay ku howlan yihiin sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana layskugu afgaran lahaa magacaabista wasiirada cusub. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuusan marna aqbalaynin faragelin lagu sameeyo golihiisa wasiirada, islamarkaana si cadaalada oo isagu usoo dhisi doono. Dhisitaanka kadibna ay mas-uuliyiintu hadal leeyihiin ama ay dhaliili karaan, oo hadda uusan marna ogolaanaynin in faragelin lagu sameeyo dhisitaanka ama laga hor istaago dhisitaanka golihiisa wasiirada oo dadka shacabka ay si weyn u sugahayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in laga codsaday in wasiira hadda xilka haya oo uu ka mid yahay wasiirka 30 jir 30 milyan ay la doonayo inay xilka sii hayaan. Waxaa sidoo kale laga codsaday wasiir TikTok oo ah wasiirka gaashaandhigga inuu isagana xilka sii hayo, maadaama ay ahaayeen shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeday xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa laga codsaday in labadaasi wasiir iyo xubno kale oo ka mid ah in xilka ay sii hayaan, islamarkaana wasiirnimadooda uu sidaasi ku dhaafo ama uuba wasiir kale u magacaabo oo meelo kale oo ka awood badanba loo magacaabo. Arrintaasina ra-iisul wasaare Xamse waa ay u cuntabi weyday, wuxuuna sheegay in faragelin uusan doonaynin, islamarkaana qaabka uu isagu usoo dhisayo wasiirada ay noqon doonto qaabka uu horeyba u maareeyey. Islamarkaana wuxuu ka codsaday mas-uuliyiinta inay ka daayaan faragelinta oo ay u madax baneeyaan howlihiisa shaqo ee shacabka Soomaaliyeed ay ka sugahayaan. Khilaafkaasi iyo wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka sheekaynayey oo waday sheeko loogu magacdaray jabkii naga soo gaadhay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo golihiisa wasiirada shirar badan la yeeshay tan iyo intii ku laabtay magacaasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu ka sheekaynahayey jabkii ka soo gaadhay xilkii uu u tartamay ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kaleeta Saciid Cabdulaahi Deni marar badan uu carafka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii ay wada galeen uuga baxay, islamarkaana isagana uu qaadi doono tallaabooyinka uu ku badbaadinayo ama uu ku garab istaagayo shacabkiisa Puntland. Sidoo kale, Puntland waxay shaacisay inaysan mar dambe ku mashquuli doonin dhisitaanka dowlad federaal, islamarkaana iyadu ay danahooda gaarka ah ay dib u dhowri doonaan. Puntland ayaa arrintaasi waxaa looga fasishay inay doonayaan inay goonigoosad u istaagaan, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la qaadanayay golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada, waxgaradka iyo sidoo kaleeto uwaasyada deegaanka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga filayaa inuu ku dhawaaqo gooni goosad ama gooni istaag sida Somaliland oo kaleeto, islamarkaana uu sheegay inuu afti u qaadi doono shacabkiisa, haddii ay doonaanna ay gooni u istaagi doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni arrintii kasoo baxday madaxtooyadiisa ee ahayd inaysan mar dambe ku mashquuli doonin dowlad federaala oo la dhiso ayaa u muuqata inuu isagu doonahayo ama uu abaabulahayo shacabkiisa, taliyaasha ciidamada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo waasiyada inay arrintaasi ku taageeraan.
Islamarkaana uu doonahayo inuu xilka muddo sidaasi ugu sii fadhiyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero weyn ka raadinaya shacabka, islamarkaana doonahaya sida iyagu ay ku faraxsan yihiin inuu sameeyo, maadaama uu ku guuldaraystay xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta dhaliil weyn u arka magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, taasi oo uu shaaciyey inaan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, oo uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii ay wada galeen inuu oga baxay. Saciid Cabdulaahi Deni loolankii ugu horreeyey iyo musharaxnimadiisa madaxweyne ee Soomaaliya ayuu wuxuu ku sheegay ujeedkiisa koowaad oo keliya inuu yahay sidii uu xilka uga ridi lahaa ama uu meesha u dhaafin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aysan ahayn ujeedkiisa inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya, taasi oo isagu uu doonahayay saami siyaasadeed oo weyn inuu ka helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kaleeta Saciid Cabdulaahi Deni uu raadinahayay inuu helo ra-iisul wasaare oo loo magacaabo, hase ahaatee arrintaasi ayaa laga diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday, maadaama ay aqoon weyn isku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheekadani kadib bilaabay kadib markii uu guuldaraystay uuna arkay inuusan ra-iisul wasaaraha gacantiisa ugu jirin, oo uu u weecday dhinaca saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland. Arrintan ayaa soo shaacbacaysay maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay sheekada oloolaha jabkii naga soo gaadhay Soomaaliya madaxilka madaxweynenimada, iyadoo uu loolankiisa ugu weyn markii horena uu ahaa haddii uu ku guulaysan waayo xilka madaxweynenimada in uu helo ra-iisul wasaaraha ama uu helo saami weyn oo siyaasadeed, taasi oo markaasi ay kala saxiixdeen ama ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymaha loo soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu soo jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaan wax jawaaba ka soo bixin, iyadoo laga diiday markii horena ra-iisul wasaare in loo magacaabo. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay tallaabo ka duwan, taasi oo markii horena hadalladiisa laga dhadhasan karay xilligii uu ku jiray kambeynka ama uu ku jiray musharaxnimada xilka madaxweynenimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaalahayay hal ku dhig ah Soomaaliya oo heshiisa oo dunida la heshiisa, taasi oo micnaheeda ay tahay inuu isbeddel ku samayn doono qaabkii loo soo dooran jiray, oo hadda u muuqata in ra-iisul wasaare Xamse uu ka soo baxay beel aan weli helin ra-iisul wasaare weligeed aan helin, islamarkaana degta Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa ololahan hadda uu ku jiro iyo sheekadan dheer ee uu ka sheekaynaya jabkii naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in uu isagu cadaadis ku saarahayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu ku guuldaraystay xilkii madaxweynenimada uuna ku guuldaraystay ra-iisul wasaarihii. Ayaa wuxuu raadinahayaa saami siyaasadeed oo uu ka doonahayo wasiirada cusub ee lasoo dhisayo, kuwaasi oo uu doonahayo inuu wasiire isaga uu wato uu ku darsado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed, kuwaasi oo ka dhashay xisbiyada mucaaradka oo dhaliil weyn usoo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaana uu faragelin ku hayo guddigii ama komishinkii u xilsaarnaa doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan waxay ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi inuu faragelin ku sameeyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, kuwaasi oo iyagana ay si weyn uga hor imaadeen. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa fashilay xogo muhiima oo la xidhiidha arrintaasi, waxayna iska casileen xilalkoodii, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu faragelin ka dayn waayey, islamarkaana ay howlahoodii shaqo uu ka hor istaagay, taasi oo uu doonayo madaxweyne Muuse Biixi inuu ku carqaladeeyo, bay dheheen, doorashada dhici doonta bilaha soo socda ee Somaliland loo madlan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaasi wuxuu kaga jawaabay waxba kama jiraan, islamarkaana wuxuu sheegay inuu u diyaarsan yahay qabashada doorashada. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in doorashada laga qaybgelin doono xisbiyada mucaaradka iyo cid walba oo danaynaysa oo Somaliland ka mida. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalmihii ugu dambeysay eedeymihiisa iska soo dabadhacayeen, iyadoo xildhibaano badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland ay ku eedeeyeen madaxweynaha, ayna ka codsadeen inuu joojiyo carqaladaynta iyo sidoo kaleeto cuburinta shacabka iyo xadhigga wariyaasha madaxa bannaan iyo sidoo kaleeto xubno aad u tiro badan oo hadda xabsiga ugu jira. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyaa 5-tii sane, 4-tii sane ee hadda uu maamulahayay inuu cuburin ku sameeyey iyo sidoo kale wariyaasha madaxa bannaan uu xabsiga uu taxaabay. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in wariyaal badan uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale wariyihii SM lahaa ama maamulahayay inay xabsiga ku jiraan oo lagu xukumay 2 sano. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay bay soo shacbaxaysay ciidamada hantidaado iyo sidoo kale hanjabaado loo geysanayo xildhibaanada qaybo ka mida oo xildhibaanada deegaanka. Barkhad Batuun ayaa xabad lagu dhuftay isagoo dibadbaxayaal shacaba oo si nabdoon u banaanbaxayay horkacaya.
Waxaana arrintaasi kula kacay qaybo ka mida askarta ciidamada booliska, islamarkaana taageersan Madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasi ayaa lagu eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo haddana loo madlan yahay wadahadal qaran oo sida ay hadal ay u sheegeen oo la doonahayo in isfahan waagan ama ismari waagan weyn ee ka taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhedhexaadiyo oo lagu soo afjaro arrintani si aysan usii fogaanin. Hase ahaatee, madaxda xisbiyada mucaaradka, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, ayaa sheegeen inaysan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse Biixi wadahadallada ay la gelahayaan, islamarkaana aysan wax midhaha ka soo bixi doonin, maadaama ay aqoon weyn u leeyihiin, fadhiyo horena ay horey u fadhiisteen. Madaxweyne Muuse Biixina uu doonahayo inuu doorashada ku darsado 2 sano oo uu dheereeyo xilligeeda, taasi oo ay sheegeen inaan laga aqbali doonin oo madaxtooyada Somaliland loogu daadan doono. Xisbiyada mucaaradka ayaa shaaca ka qaadeen kuna booriyeen taageerayaashooda haddii uu ku darsado hal maalin doorashada Madaxweyne Muuse Biixi in ay ugu daadan doonaan madaxtooyada Hargeysa, islamarkaana ay si xooga uga saari doonaan. Arrintani ayaa maalmihii ugu dambeysayba soo shaacbacaysay, iyadoo madaxda kala duwan ay hadalla kulkulul hawada isku marinahayeen, baraha bulshadana ay qabsadeen. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa fadhiyo badan oo ay yeesheen arrintaasi isku mari waayey, iyadoo guddoomiyaha golaha deegaanka aad moodid inuu la safan yahay Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana xildhibaano badan oo mucaaradka iyagana taageersan ay si weyn uga hor imaadeen. Arrinta gebi ahaanba ka socota Somaliland ayaa u muuqata mid aad u xumaatay, islamarkaana u horseedi karta qalalaasa dhiig uu ku daato haddii aan la xalin oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka waasyada isimada aysan ka soo qaybgelin arrintaasi oo aysan dejinin xiisada ka taagan Somaliland. Daawadayaal, waxaan dili dowladba idinka inagu anaga intaa warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.